Wax lagu qoslo iska dhaafee, wax u dhigma xataa ma arkin.
Aniga weligeyga ma ku fikirin Astaan TV inaan fariisto horta. TV keliya aan lagu arkeynin.
Iyagoo heestiisii bacdhac ku raaxaysanaya ee hoolkoodii laga dhex qaaday, laga dacdaaray. Waa ninaan haddi joogin, waa ninkii haddi baraha bulshada ka yidhi sidaa dadka ii yasteen baaballan ana inaan iyas oo marka aan wax noqdo agtiina imaamaayo. Saddex qofood meesha fadhiso waa inay kala duwan yihiin. Haddaba Shahaado Sharaf waan garanay, waa gabar sharaf loola yaqaano, karaamo badan, marna majaajiriisata ah, marna fanaanad ah. Ninka odaga ku xiran, inkastoo aan aqoon saas u badan u lahayn, haddana sidoo kale waa nin asaga aad ka dareemi kartid beena laacay adigu siduu wax u xarbinayo intii daawata barnaamijyada, siduu wax u kala hagayo, nin khibrad ama ay ku duuganta. Laakiin isma ogow, adugu maxaa tahay walaalow? Adugu aan ku weydiiye, maxaa tahay? Annagu meeshaan kaaga jeednaa qofkii hibadiisa soo gudbinaya ee barnaamijka Maadiis ka qayb qaadanaya, dhalinyarta ka qayb qaadanaysa, iyo adigu waxbaba isma dhaantaan. Maxaa tahay adi? War ninkaan magac u bixiyo, war commentiga magac u bixiyo asxaabay ninkaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaayaga mudan, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkii idiin soo gaaray barkada ka daawanaysaan channelka Shaac Sheeko, waa Shaac Sheeke. Kusoo dhawaada barnaamijka dalaynta bulshada oo aan maanta idinkugu hayo barnaamij xasaasi oo ku saabsan Astaan TV. Wahagaag saaxiibayaal, kahor intaana barnaamijka u gudubla xasarana ku codsan channelka subscribe saartaan, sidoo kale la dhacda muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Marda codka bogsiyo, aad baan u caraysana runtii. Waxaan la yaabay oo aan baraha bulshada ku arkay, waqtina badanna ugu soo laalaabtay intii Ramadaanka lagu guda jiray, muuqaalkan inaan anigu u bixiyey Isma Oga oo ka shaqeeya Astaan TV. Ninkaasi waxa uu caqabad ku yahay ama uu inta badan niyad jabiyaa dhalinyarta Soomaaliyeed, kuwaas oo hamigoodii hadafkoodu ahaa inay wax uun noqdaan. Marka horese intaanan u gudagelin arrimihiisa oo aanan karbaashkii kala duldhicin, tooshkana ku iftiimin, waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego anigu inaanan marnaba weerar ku ahayn Astaan TV, ka xumayn horumarka ay gaareen. Waxaan ahaa ninkii u qaylinaya markii Cabdimanaan lagu xiray magaalada Hargeysa oo lahaa war hala sii daayo ninkaas, xaqdaraa lagu haystaa. Cabdimanaan cidda aqoonin waa milkiilaha Astaan TV. Sidoo kale marar badan oo Astaan TV lagu qaadqaatay oo ay daraadna ugu dambeyday markii dhalinyarta Soomaaliyeed ee qaraxii ku dhammaatay ee ku jira jirooniga ay haayeen ee Astaan TV markay u imaadeen dheheen anagu meyd baan duuganaynaa, jirooniga ama bisha Ramadaan barnaamijka aad noo haydaan, jirooniga aad noo haydaan joojiya, diiday ee yiri ma qabanayno, ma yeelayno, haddaad meyd duuganayaan idinka idin taallaa, ee baraha bulshada aadka loogu jafayo lagu hadlayay. Markaas baan horta qeyli lahay oon dhihi lahay Astaan TV haddaan cadow ku ahan toosh fiican ugu ifilaha. Laakiin barnaamijkan haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed waan u adkayso weyn. Ka horse intaanan u gudagelin ninkan waxa uu dadka ku haya ama dhalinyarta ku hayo, bal marka hore waxyar kilibka la daawada.
Wax dhib ma qabtid mana jirnide, waa ubadkii Ilaahay ku siiyey oo calooshaada ku ciyaarayo oo isu diyaarinayo inuu adduunkan sidaas iska dar u boodboodo. Sheekantaasay ku egtahay.
Kaafi kala dheeri. Waa mahadsan tahay. Kaafi kala dheeri sheekada soomaa qosol iyo adina kaafi kala dheeri kala taagantihiin. Ani xaggeyga macnaha wax lagu qoslo iska dhaafee, wax u dhigma xataa ma arkin. Marka aniga waa muruga iishanay, gabadha inta may ku dhali rabtaa isdhahay.
Haddaba ninkaas aad u jeedaan ee sidaas u hadlaya waxa uu ka shaqeynaya Astaan TV. Okay, ha ka shaqeeya maxuma, Astaan TV waxaa ka shaqeeya wariyaal dad aad u qiimo badan, dad badan oo aan sharaf u hayo, wariyaal aan respect u hayo oo runtii aan aad isku naqaano, iyo kuwa aan is aqoonin aad barnaamijyadooda aan aad u daneeyo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, war ninkani ma waxaa shaqada ugu qorteen in dhalintii Soomaaliyeed ee aad magaceeda hogaaminayseen, ee aad heerkaasi horumarkaas ku gaarteen, ee guryihiina TVyada ay ka daaran yihiin, ee ciyaaraha inka daawada, ee adduunyada inka daawada, ee adduunyada inkala socda, inuu curyaamiyo miyaad shaqada ugu qorteen? Waxyaabaha aan la yaab waxay tahay ninkan waxa uu sameynayo mar maaha, laba maaha, wuxuuba talentiba moodaaba, talentiba wuxuu moodaa in qof masrax soo istaagay la niyad jabiyo ee negative la siiyo. Talenti uu haystaaba. Macnaha dad badan baa fahmaynin markii tartamada la galayo ama qofku uu haybadiisa soo bandhigayo, waxaa jirta wax ama dad waxaa jira kontaroola oo qofkan waxa uu sheegayo la socda. Dadkaasi waa dad ka kooban saddex qofood ama afar qofood oo qofkan waxa uu soo gudbinayo aad u kontaroolay.
Aadna ula socda. Saddexdaas qofood hadday qofkan laba qofood kamid isku raacdo, hal qof inuu diido waa la qaadanayaa. Haddii laba qofood kamid ay diido oo hal qofood uu qaatana, waa laga tegayaa. Okay, muxuma, laakiin ma isweydiiseen dadka saas samaynaya ee qofka saas natiijadiisa gacanta ku haya waa dad caynkee ah? Dadkaas waa dad caynkee ah? Dadkaas waa dad ayagu inay talent leeyihiin ah oo meesha inay soo fadhiistaan la rabo oo qofkan waxa uu samaynayo ka turjumi kara. Qofku waa inuu leeyahay hibo faneed, qofku waa inuu leeyahay hibo jilaa, qofkan wuxuu ku celi karo. Qof waa inuu leeyahay hibo abwaannimo. Saddex qofood meesha fadhisa, saddex qofood meesha fadhisa waa inay kala duwan yihiin. Haddaba Shahaado Sharaf waan garanay, waa gabar sharaf loola yaqaano, karaamo badan, marna majaajiriisata ah, marna fanaanad ah. Ninka adaga ku xiran, inkastoo aan aqoon saas u badan u lahayn, haddana sidoo kale waa nin asaga aad ka dareemi kartid beena laacay adigu siduu wax u xarbinayo intii daawata barnaamijyada, siduu wax u kala hagayo, nin khibrad ama ay ku duuganta. Laakiin isma ogow, adigu maxaa tahay walaalow? Adigu aan ku weydiiye, maxaa tahay? Annagu meeshaan kaaga jeednaa qofkii hibadiisa soo gudbinaya ee barnaamijka Maadays ka qayb qaadanaya, dhalinyarta ka qayb qaadanaysa, iyo adigu waxbaba isma dhaantaan. Maxaa tahay adi? War ninkaan magac u bixiya, war commentiga magac u bixiya asxaabay. Ninkaan adigu maxaa tahay? War muuqaalka kale bal daawada. War ninkaan waxaad moodin inaad maanta been kale ku haystee. Muuqaalkan kale daawada haddana. Kii hore haddaad soo aragteen, mid ka darana idin hayaa, laakiin midkan wuxuu ku sharfan yahay waxaa fahmay wiilka dhalinyarta ah ee masraxa taagnaay baa fahmay dhagarta uu ninkaanu ku hayo dhalinyarada. Ma soo labisataa? Ma istoosisaa? Maxaa isku soo qurxi weyde? Ma gabaraa markuu soo qurxinayo meeshaan maxaad ka soo doonto? Waa soo shiiraysaa uley afura kaa soo uray. Bal ninka sidaas u hadlaya fiirday, bal muuqaalka xar daawada.
Magac ma leedahay?
Magacaha Cali Cali Xuseen.
Degmadee lagaa soo tuuray?
Shibis.
Goormay kaa keentay?
Hal saac ka hor.
Kusoo dhawow Maadeys Comedy. Meeshan waa ogtahay soo maa inaan laga rabin xanaaq xanaaq iyo aamusnaan inaan laga rabin, waa ogtahay soo maa?
Waa hadli, laakiin war macquula lagaa rabaa naftaada.
No, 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 no.
Ninku waa ninkaas aad aragtaan, ninku waa ninkaas aad aragtaan, laakiin wiil hoog baa helay. Runtana u sheegay, hadal macquula meesha la ima wadeer. Sidaan dhalinyarta Soomaaliyeed kuma niyad jabi kartid. Teda kale, barnaamijka intaa ka bixi, mid baan rabaa inaan idhaahdo. War waxaan arkaynaa Astaan TV maamulkeeday iyadoo Sharma Boy oo meelaha keliya anigoo waxba ahayn baan dalbaday, waxaan wax iga dhiga walaalayaalow. Markaas baa markaan soo codsaday aad igu adkayseen oo aad yasteen.
Aniga weligeyga ma ku fikirin Astaan TV inaan fariisto horta. TV keliya aan lagu arkeynin, ama ay rabaan ama aysan rabin, laakiin waxaa xaqiiq ah oo aan usii bandhigaabo weligay inaan lagu arkin.
Wallaahi bilaa tallaahi, maalin dhawitaan waxaan arkay, ma dheerayn xitaa, 2 bilood ka hor ay ahayd, iyagoo heestiisii bacdhac ku raaxaysanaya ee hoolkoodii laga dhex qaaday, laga dacdaaray. Waa ninaan haddi joogin, waa ninkii haddi baraha bulshada ka yidhi sidaa dadka ii yasteen baaballan ana inaan iyas oo marka aan wax noqdo agtiina imaan maayo. Ayagoo ku raaxaysanaya heestooda ku niikanay intay xaflad qabsadeen. Idinku ma xishootiin miya walaalayaalow? Dad isma ceshatiin miya? Macnaha dad waaweynaa TV-ga jooga inaan u gafo ma rabo, wariyaal caan baa jooga, dad sharaf lahaa jooga, laakiin kanoo kale ma aragtiin miya idinku? Midkan dhalinyarta Soomaaliyeed curyaamina ma aragtiin miya? Indha arka ma liidin miya idinku? Maxaa ku dhaca maamulka Astaan TV? Sidaanu ma ahan si dhalinyarta Soomaaliyeed lagu guubaabi karo, sidaani ma ahan si macnaha aad horumarkiina kusii socon karo. Haddaad rabtaan inaad annaguna idin taageerno haddaan dhalinta Soomaaliyeed, haddaad rabtaan inaan anagu idin taageerno dhalinta Soomaaliyeed, waa inaad horumarkiina xaqiijisaan oo dadka sharaftiina iyo magaciina karaamadiina dilan waa inaad iska qabataan sida ninkan oo kale. Aad baan idin daawashada muuqaalka walaal shacshaka kulsa iyo muuqaalka baxsale.